بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alfiqh Almuyasar fi dawi alkitaabi wasunna, kitaabu zakaa ee ahaa kitaabkii saddexaad. Baabkii labaad baan joognay, albaab athani fi zakaati adahabi walfidati. Wuxuu u baab yahay zakada dahabka iyo fidada laga zakaynayo. Wa fiihi masaa'il, waxaa ku sugan masaa'il dhowra. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, xukmu azakaati fiihima, in laga zakeeyo dahabka iyo fidada xukunkooda muxuu yahay. Wa adilatu dalika, maxaase loo daliilsanayaa dahabka iyo fidada inay zako ka waajibayso? Tajibu azakaatu fi aldahabi waalfida, zakadu waxay ka waajibaysaa dahabka iyo fidada, waa waajib in laga zakeeyo, zakadeedana la bixiyo. Liqowlihi tacaala baana loo daliilsanayaa, Allah hadalkiisa uu yidhi: waladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Oo macnaheeda uu yahay: waladiina kuwa yaknizuuna adahaba, kaydsanaya dahabka iyo walfidata fidada, oo walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, alle dartii aanan u bixinaynin iyo waddadii loogu talagalay, kuwa caynkaa ah fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaaree oo xanuunjiya. Wuxuu leeyahay marka: walaa yutawacadu, looguma goodiyo, bi hadihi alcuquuba, cuquubadan oo tana in cadaab daran ay ka dhalanayso goodigaa lama sameeyo, ilaa calaa tarki waajibin, in waajib laga taga ma ogiye. Waajib markii laga tago ayaa cadaab ay ka dhalataa. Marka waxay tusinaysaa inuu waajib ay tahay dahabka iyo fidada in laga sakeeyo. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nabiga: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro ruux u saaxiib ah dahab iyo fido cid haysato, kuwaasoo laa yu-addii minha, aanan bixinaynin, xaqahaa, xaqii lagu lahaa aanan ka dhiibaynin, ilaa idaa kaana, hadday sidaa jirto, wuxuu ahaanayaa yowmu alqiyaamati, maalinta yowmu alqiyaamo marka ay noqoto, sufixat lahu, waxaa lagu dhejinayaa safaa'ixu min naar. Waa maxay? Xadiid biro balballaaran oo dahabkiiyo fidadii uu watay ah ayaa la saarsaarayaa, kuwaasoo fa uxmiya calayha fii naari jahannam, jahanamo ayaa lagu soo gubayaa oo lagu soo kululaynaya. Markay bislaato ay isla wada guduudato ayaa fa yukwaa biha, waxaa lagu dhejinaya oo lagu kaawiyadaynaya, la saarsaaraya, janbahu, dhinaciisa, iyo wajabiinahu, waa maxay, dhafoorada, iyo wa dahrahu, dhabarka. Kulamaa barudat, mar alla markay qabowdo, uciidat calayhi, waa lagu soo celinayaa, fii yowmin, maalin oo kaana miqdaaruhu, qadartiisu ay tahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, xataa yaqdi allaahu bayna alcibaad, ilaa uu Alle subxaanahu watacaala dadka uu ka kala xukmiyo. Cadaabtaasuu ku jirayaa. Dahabkii iyo fidadii iyo amwaashii uu kaydsanayay waxba u tari maayaan, iyagii baa lagu cadaabaya, iyagii baa lagu cadaabaya. Ayib, waliijmaaci ahli lcilmi baa loo daliilsanayaa, culummada oo ku ijmaacday calaa ana fii 200 dirhamin 5 daraahim, in 200oo kasta oo dirhama oo fida ahi inay ka waajibayso 5 daraahim, 5 dirham ayaa laga bixinayaa. Waa ijmaac culummadu ay isku waafaqsan yihiin in fidada laga sakeynayo. Marka daraahimtu waa fidada. Wa calaa ana adahaba, saasuu idiin qoray kutubta qaarkood, wa calaa ana almadhaba buu qoray, aye madhab xaggaa kale. Wa calaa ana adahaba cid uu qoray ma jirtaa? Hahay, taasaa saxa. Wa calaa ana adahaba, dahabkuna waxay isku waafaqeen culummadu inuu dahabku idaa kaana 20 mithqaalan, haddii uu yahay 20 mithqaal haddii uu yahay, wa qiimatuhu, qiimihiisana uu yahay 200 dirhamin, 200oo dirham, tajibu azakaatu fiihi, zaka ka waajibayso. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin fidadu in 200oo dirham markay gaarto zake ay ka waajibayso. Dahabkuna markuu 20 mithqaal marka uu noqdo, 20 mithqaal, ay ka waajibayso zake ay ka waajibayso. Ijmaacaasi wuxuu inoo hormariyey fidada. Fidadu inaba ha yaraatee khilaaf kama taagna inay zake ka waajibayso, ay 200oo dirham inay 5 daraahim ka waajibayaan. Amaa dahabka waxoogaha khilaaf yar oo Alxasan Albasri laga wariya ayaa ku jiro in, maxaa la yidhaahdaa, dahabku meesha uu uga waajibaya 40 mithqaal inuu yahay.
Qaarkood culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen 20 mithqaal oo qiimihiisa u dhigmo 200 dirham, sida uu inoo qoray hadda kitaabka. Idaa kaana 20 mithqaalan, 20 mithqaal oo qiimihiisa u dhigmo 200 dirham ama ka badan markii uu gaaro dahabka, markaasuu zake ka baxaya. Madhabka laakiin raajixa waa maxay? Dahabku zaka ka waajibayso, nisaabkiisana waa 20 mithqaal iyadoo garaama waa u tegi doonaa intay noqonayso. Ayib, marka intaa wuxuu u keenay inuu daliiliyo zakada inay waajib ku tahay dahabka iyo fidada. Qur-aanka loo daliilsaday, sunnada nebiga sal slam baa loo daliilsaday, culummada ijmaaceedii ayaa loo daliilsaday. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, miqdaaruha, qadarka ee laga zakaynayo, inta laga bixinaya maxay tahay? Miqdaaru zakaati alwaajibati, zakada waajibka ahi qadarteeda oo fi dahabi laga zakaynaya dahabka iyo walfidati fidadu, rubcu lcushri waay. 10 meelood markii loo dhiga meel ka mid ah oo afar meelood loo sii qeybiyey weeye. Ay fii kulli 20 diinaaran, 20 kastoo diinaar oo min adahabi dahab ah waxaa ka baxahaya nisfu diinaarin, diinaar barki, nisfu diinaar. Oo say noqotay 20 mithqaal markaan u qaybino 10 meeqay noqonaysaa? Labay noqonaysaa, soo ma? Ayib, labadii marka maxaan u qaybinaynaa? Afar baa loo qaybinaya, lianna rubca alcushri waa maxay? Rubca alcushri marka hore inaad 10 u qaybiso, 10kii qaybtii ka mideed baad afar u qaybinaysaa si uu kugu soo baxo rubciga, rubac inuu kuu soo baxo. Marka labadii inoo soo baxday markii afar loo qaybay meeqay noqotay? Waxay noqotay nis ha 50 centi bay noqonaysaa, waa nis waay. Marka saasay kusoo baxaysaa. Ay fii kulli 20 dinaaran min adahabi waxaa ka baxayo nisfu dinaar baa ka baxaya. Wamaa zaada, wixii ziyaadana, fabixisaabihi buu noqonaya, waa la xisaabinaya. Qalla yaraaya waxaa ziyaaday, aw kahura ama ha bato, dahabku ama ha bato ama ha yaraadee, waa un sidaa unbaa loo xisaabinaya. Wa fii kulli 200 dirhamin, 200 dirham kasta oo min alfidati ka mid ahna, 5 daraahima waxaa ka baxaya, 5 daraahim baa ka baxaya. Ha, oo iyaduna see ku noqotay? Markaan idhaahno 200 dirhamin markii 20 loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Markii loo qaybiyay 10 baan ka wadaa. Haye, 200 markii loo qaybiyo 10, 20 bay noqonaysaa. 20kii markaad u qaybiso afar, shan, saasay kugu soo baxaysaa. Marka ha, waa 10 meelood meeshii soo baxday oo aada afar usii qaybisay. Ayib, wa fii kulli 200 dirhamin min alfidati 5 daraahim, 5 dirham baa ka baxayso. Wamaa zaada, wixii ziyaadana, fabixisaabihi buu noqonayaa xisaabtiisa, liqowlihi sala allahu, bimacnaa waa la xisaabinaya. Fabixisaabihi maxaa laga wadaa? La yaraysan maayo haddii uu 20 mithqaalan uu ka bato, uu noqdo 25 mithqaal mathalan. Markuu noqdo 25 mithqaal, horta intaanan mithqaalkaasaa lagu wareerayaaye, waa inaan u bedelnaa garaamka, inaan u bedelnaa wey, wuu inoo keeni doonaa, laakiin waan sii horumarinaynaa. 20 mithqaalan oo dahabka markii garaam ahaan loo bedelo wuxuu noqonayaa 85 garaam. 85 garaam wixii gaara ayaa zake ka waajibtaa. Ayib, fidada 200 dirham oo fido ah markii garaam ahaan loo bedelo waa 595 garaam oo fida ah waay. 595 garaam oo fidaa markay gaarto markaasuu ka waajibaya. Dahabkuna waa 85. Markaa saa u xisaabiso, wixii batana xisaabteedu iyadana way soo baxaysaa way markaa sidaa u qaybiso. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliilsanaya oo fii kitaabi sadaqati uu ku yidhi: wa fi riqati, fidadii. Riqadu waa maxay? Hoos buu kugu qabtay, alfida waay. Fidadii kullu 200 dirhamin, 200 dirham kasto waxaa ka baxaya rubcu lcushri, 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka midoo afar loo sii qaybiyey ayaa ka baxayso. Walixadiidi baa loo daliilsaday, xadiiskii odhanaya: walaysa calayka shay-un, dushaada wax zaka a ma saarna, yacni fi dahabi weeye, xataa yakuuna laka 20 dinaaran, ilaa uu kuu noqdo aada haysato 20 dinaar oo 85 garaam u dhigmata. Faida kaana laka 20 dinaaran, marka haddii aada haysato 20 dinaar oo waxaala calayhi alxawlu uu kusoo wareego Waa maxay? Sanadii ay soo wareegato xawlkii, fa fiihaa waxaa ka waajibaya nisfu mithqaalin, mithqaal barki, yacni nisfu diinaar baa ka waajibaya oo annagii soo tilmaamnay. Walimaa jaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo daliisanayaa wixii nabiga laga soo wariyey oo min annahu inuu ahaa, kaana inuu ahaa dhe, ya'khudu mid qaada min kulli 20 20 kastoo mithqaalan ah, nisfa mithqaalin buu ka qaadi jiray, mithqaal barki, bimacnaa diinaar barki. Wuxuu ku leeyahay halkan miqdaarkii baan ku jirnay, waan garanay nisaabku inuu ahaa 85 garaam oo dahaba ama 20 mithqaalan midkii aad tirahdaba, fidadana inay tahay 200 dirhamin, 200 oo dirham, garaam ahaanna 595 garaam. Ayib, intaa marka waa nisaabkii. Markay intaa gaarto ayay zake ka waajibaysaa. Meeqaan ka bixinayaa, sheekhow? Rubca alcushri. Rubca alcushriga markaa wuxuu noqonayaa 2.5 y 2.5 uu noqonaya. Hadhowti marka maxaa la sameynaa? Wixii 100 baad u qaybinaysaa, markaas waxaa ku dhufanaysaa 2.5 aa ku dhufanaysaa, laba iyo bar. Waa ariiqo. Dariiqada wax ka sahlan baa jiro, dariiqo fudud. Xoolihii zakadii aada haysatay, dahabkii aada haysatay oo ahaa 85 garaam, markaad lacag ahaan u bedesho, marka aada lacag ahaan u bedesho, linafrid calculator baad u baahan tihiin. Markaan ka dhigna mithaal, garaamka meequu maraya hadda? Meequu maraya taqriiban markii idinkugu dambeysay? 45, 45, soo maaha? Meeqaan marka dahabka intee looga zakeeyaa? 85. 85 marka noogu dhufo 45 eero, meeqaa soo baxay? Lacag ahaan baan u bedelaynaa, ilan dadku dahab kuma bixiyaan, lacag ahaan baa lagu bixiyaa. 3825. Ayib, intaa marka lacag ahaan markaad u haysato, waa dahabkaagi, waa lacag u bedeshay, zakaa kugu waajibtay. Sheekhow, meeqaan ka bixinaya? Dhowr dariiqaan isticmaalaynaa, way iskeenaysaa marka dhowrka dariiqa markaa isticmaalno, laakiin marka u dambayso dariiqada ugu fudud baan ka qaadan doonaa. Dariiqada koowaad, lacagta waxaa inoogu qaybinaysaa, maxaa nidhi? 10 baa loo qaybinayaa, kadibna maxaa loo sii qaybinayaa? Afar baa loo sii qaybinayaa. Maxaa noo soo baxaya markaa? 3000 meeqay ahayd? 3825. Ayib, adinku taa qaybiya. Xagga dumarka waxaa loo diraya ya 95. Okay, xagga dumarka lacagta 3825 haddaan u qaybino 100 oo ku dhufanno 2.5, meeqay noqonaysaa? 100 loo qaybshay lagu dhuftay 2.5, isla intii way soo maha? Waa isla intii baa idin soo baxday, 95 baa idin soo baxday. Ayib, stepka labada stepba waa dheer tahay, sooma? Xoogaha waa waxyaala waxaa ka sahlan lacagtii aan haysanay oo ahayd 3825 si toosa 40 ugu qaybi, 40 u qaybi, meeqaa idiin soo baxday? Ya 40 caadi a u qaybi, 3825 40 u qaybi, 95. Dariiqadaasaa marka kugu sahlan oo ah markii aad hesho dahabkii aad bedesho oo lacag ahaan aad u bedesho, waxaad u qaybinaysaa 40 baad u qaybinaysaa. Wixii kuu soo baxo ayaa ah intii kaa go-eysay miqdaarkii masaakiinta aad siin lahayd, intaasuu noqonaya. Waa qiimaha maalinta uu joogo waay. So dahabku inta badan waxaa weeye waa un isku dhadhow yihiin, moogta farqiba.
Kan lagu iibinaya miyaa mise kan aad ku iibsanaysa ayadoo border?
Taa aan ka dhigano markii darsigaan dhamayno. Ayib, marka halka mas'alada labaad, almas'ala athaaniya, miqdaarku uga baxay. Almas'ala athaalitha, mas'alada saddexaad. Mas'alada saddexaad, shuruuduhaa, shuruudda loo shardinayo wixii ha
Dahabka duuga miyaa lagu dhufanaa mise dahabka?
Su-aalaha hadhowtaan ka dhiganayna waa nir. Baaraka Allah fiikum. Saasaan samaynayna, wixii su-aalaha gadaalan u dib dhigana, insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad, shuruuduhaa, shuruudda Uu leeyahay marka laga sakeynayo dahabka iyo fidada. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubi zakaati, markay zakada ka waajibayso, fi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada, ashuruud altaaliya, shuruudda soo socoto baa loo shardinaya. Awalan, buluuqu nisaab, inuu gaaro nisaab, lacag dhan, lacagtii zako ay ka waajibi lahayd. Wa huwa nisaabka 20 mithqaalan weeye, 20 mithqaal oo min adahabi ka mid ah. Lixadiidi Caliyin radia allahu canhu baa loo daliilsaday: walaysa calayka shay-un, waxba kuguma waajibayo oo zakaa, yacni fi dahabi, marka dahabka laga hadlayo, xataa yakuuna laka 20 diinaaran, ilaa uu aada haysato 20 diinaar. Faida kaana laka 20 diinaaran, 20 diinaar markaad haysato oo waxaala calayhi alxawlu, sanadii ay kusoo wareegto, fa fiiha nisfu mithqaalin, waxaa ka baxayo mithqaal barkii oo ah nisfu diinaar. Wayusaawi, wuxuuna u dhigmaa, bilgaraamaati, marka garaam ahaan loo bedelo, 85 garaaman, 85 garaam buu u dhigmaa markii garaam ahaan aan u bedelno. Marka shardiga koowaad waa maxay? Markaad dahab iyo fido ka sakeynayso, nisaabkii zakada horta waa inaad haysato oo ah 85 garaam. Shardiga koowaad waa. Ayib, wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedana 200 dirhamin wey, waa 200 oo dirham oo min alfidati ah. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yihi: laysa fi maa duuna khamsi awaaqin, wax ka yar 5 uuqiyadood oo fida ahi ma ahaanin sadaqatun, wax sadaqa, zake kama waajibto wax intaa ka yar. Waluuqiyatu, uuqiyaduna 40 dirhaman, waa 40 dirham. Fa khamsu awaaqin, marka 5 uuqiyadood, tusaawi, waxay u dhigmataa, waa 5 40 lagu dhuftay leene, 200 dirhamin bay u dhigmataa, 200 oo dirham. Ayib, inooma sheegin marka dahabkii garaam ahaan wuu inoo sheegay 85 garaam, laakiin fidadii kitaabka inooma qorin, waa 595 garaam waay. Ayib, wuxuu leeyahay marka wa qowluhu sal lla alay slam baa loo daliilsaday: wafi riqati, fidadiina waxaa ka waajibaysa rubcu lcushri, markii 10 meelood loo qaybiyo meesheedu afar loo qaybiyo ayaa ka waajibayso. Fain lam takun, marka haddaynan ahaanin, uusan ruuxa haysanin, ilaa 90 wa 100, 190 unbuu haystaa, 190 dirham oo fidaa buu haystaa, falaysa fiiha shay-un, waxba ma ahaanin, ilaa an yashaaa rabbuha, ruuxii iska lahaa inuuba damco inuu iska ajar samaysto oo sadaqad dheeriya uu la yimaado, waa meesheeda, laakiin wax ka waajibe ma laha. Sababtay uga waajibi weysay maxay tahay? 190 garaam oo fida ah, 190 dirham oo fida ah, maxay sababtu maxay tahay uga waajibi weysay? Nisaabkii ma dhamaystirmin. Nisaabkii wuxuu ahaa 200, marka 10 baa inooga dhiman. Marka hadduu nisaabkii kaa dhiman yahay, sheekhow, haddii lais yidhaahdo 70 baan haystaa garaamoo dahaba, zake ma igu waajibay, maxaa la odhanaya? Zake kuguma waajibin ilaa inaad adiga aada sadaqo samaynayso, aad khayr samaynayso mog, ilaa an yashaaa rabbuha. Marka waqad ajmaca alculamaau, culimmadii waxay ku ijmaaceen, calaa ana nisaaba alfidati, inuu yahay nisaabka fidada, khamsu awaaqin, 5 uuqiyadood, wa nisaabu dahabina inuu yahay 20 mithqaalan. Ayib, waan ogaanay intaa. Thaaniyan, shardiga labaad, baqiyatu shuruud alcaama, shuruuddii guud ee soo haray, allatii kuwaasoo sabaqad inoo soo hormartay, fii man tajibu calayhi zakaat, marka aan ka warramaynay zakada yay ku waajibtaa, shuruuddii aan usoo xirnay waa loo xirayaa halkan. Wahiya, shuruuddaasi waa maxay? Alislaamu, waa inuu islaam uu jiraa, qofku waa inuu muslim yahay ay zakadan ku waajibayso. Gaaladu intaasoo dahaba iyagoo haysto haddana zake laga qaadi maayo, sooma? Ilan kama asaxayso, waa anagii soo tilmaamnay. Alxuriya, waa inuu qofku xor yahay, uusan addoon ahayn. Waalmulku taam, xoolahana inuu isaga uu leeyahay, mulki aanan shaki ku jirin waa inuu yahay oo mustaqira. Wa xawalaanu lxawli, in ay sanadii soo wareegto oo 12 bilood oo qamari ah hijriga inay kasoo wareegto ayaa iyadana shardi ah. Waqad sabaqa alkalaamu calayha, inaan kasoo hadalno way noo soo hormartay ayuu yidhi. Shardiga marka labadaa shardi ayaa loo shardiyaa. Almas'alatu araabica, mas'alada afaraad, fii dami axadihima, waxay ku saabsan tahay midood miyaa lagu darayaa, ay dahabu walfida weeye, ila alaakhari, kan kale. Bimacnaa adigoo haaf dahaba haysto iyo haaf fida a haysto, miyaad isku daraysaa si aad uga sakayso? Isku darkaasi maqasabba? Xukunkeesuse muxuu yahay? Wuxuu leeyahay: laa yudamu axaduhuma, laguma daro midkood, ila alaakhari, kan kale, fii ikmaali nisaab, marka la dhammaystirayo nisaabka, cala alqowli araajixi, haddaan qabanno qowlka raajixa ee rajaxsan. Wuxuu leeyahay.
Qofka isagoo haysto mathalan, mithaalka uu inoo mithaaliyey uu hoos inoogu keeni doono, wuxuu tilmaamayaa qofka isagoo haysto mathalan 10 mithqaal, 10 mithqaal oo ah, maxaa la yidhaahdaa, dahaba. Waa garaamkii aan kala barnay. Mathalan wuxuu haystaa 50 garaam ama 40 garaam buu haystaa dahaba, fidadiina wuxuu haystaa meeshay 100 dirham ay ka ahayd 100 dirham buu haystaa, 100 buu haystaa. Labadii waa haaf iyo haaf. Marka intuu isku geeyo hal nisaab miyuu ka soo qaadaya ma hal zakaa laga qaadaya? Maya, laisku dari maayo, waxba iskama khuseeyaan, waxba iskama khuseeyaan. Waxay la mid tahay ruux halkan ay haysto, maxaa la yidhaahdaa, 30 neef oo ari ah iyo 4 neef oo geela, saka maa laga rabaa? U tegi doonaa. Nisaabkii ma dhammaystirno. Marka la odhan maayo ruuxani waa inuu isku dara, waxa la yidhaahdo waa laisugu xisaabinayaa xoolihiisa oo ah labadan sinfi oo kala gedisan in laisku daro arrin saxa maa ayuu yidhi haddaan qabanno qowlka raajixa. Madhabkaasi oo madhabka Imaamu Shaafici uu ku tegey, jamaahiirtu ku khilaafay, waa min mufradaat madhab Shaafici buu ka mid yahay, waana meelaha ay aadka ugu raajaxsan yihiin. Aimo badan oo mucaasiriina muxaqiqiinana way qabaan, sida Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo rag kale oo badanba sidaasay qabaan in aan laisku daraynin labadan jinsi oo kala gedisan. Sababtuna waa tanaa: liannahumaa, maxaa yeelay, jinsaani waa laba nooc oo mukhtalifaani kala gedisan, dahabkuna waa nooc, fidaduna waa nooc. Falam yudama, marka laguma daro, axaduhumaa midkood looma dumo, ila alaakhari kan kale, fii ikmaalin kalibili oo kale weeye, waa geeli dheh, iyo walbaqari lo-di, iyo washaciiri heedi, iyo walqumxi qamadigi, maca ana almaqsuuda, iyadoy jirto ujeedada oo minhaa arrimahaas looga dan leeyahay, waaxidun inuu isku mid yahay, wa huwa tanmiya, waa badin la rabo in hantidii iyo dhaqaalihii qofka uu badiyo. Qofka markuu uu beer intuu tabcado dalag usoo go-ayaan oo geel uu maxaa dhaqanayo oo lo uu samaysanayo, waxaasoo dhan hadafka uga dan leeyahay maxay tahay? Inuu dhaqaale iyo hanti yeesho. Iyadoo maca anahu hadafka uu waaxid yahay, haddana way kala gedisan yihiin. Wa huwa tanmiya buu yidhi fi libili waalbaqar, geela iyo lo-da markaan ka hadlayna hadafkeedu waa tanmiya, inuu qofkii xoolo badan uu helo. Waalquuti, quudka markaan ka hadlaynana oo fi shaciiri ku sugnaaday, heedi iyo walqumxina, isna waxa loo keydsanayo oo loo samaysanayo waa hadaf atanmiya, inuu qofku xoolo badan u yeesho. Iyadoo hadafku isku mid yahay, haddana waa kala jinsi oo la dhihi maayo ruuxii beer ay usoo go'day nisaabkii haddii uu ka dhiman yahay waxaa loogu dhammaystirayaa geelii uu haystay, maadaama aysan jirin. Dahabkii iyo fidadana sidaas bay la mid yihiinoo waa laba jinsi oo kala nooca. Ayib, waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliilsanayaa uu yidhi: walaysa fii maa duuna khamsi awaaqin, ma ahaanin buri, walaysa ma ahaanin, fii maa duuna wax ka yar khamsi awaaqin 5 uuqiyadood sadaqatun ma ahaanin. Haddaad haysato 200oo dirham wax ka yar sadaqa kuguma waajibin, xadiiskii nabigu u ahaa sal slam. Wayalzamu, marka waxaa ka dhalanaya ayuu yidhi, min alqowli haddii la yidhaahdo bidami axadihimaa midkood in lagu daro ila alaakhari kan kale, waxaa ka dhalanaya fii ikmaali nisaabi, marka nisaabka la dhammaystirayo, wujuubu zakaati, inay zako waajibto, fii aqala min khamsi awaaqin wax ka yar, jazaak Allah khayr, wax ka yar, fii aqala min khamsi awaaqin 5 uuqiyadood wax ka yar oo min alfidati ah, idaa kaana cindahu haddii agtiisa uu yahay maa shay oo yukmilu bihi uu ku dhammaystiro oo min adahabi dahab ah. Wuxuu ku leeyahay xadiiska nabiga sal slam wuxuu ina yidhi wax ka yar 5 uuqiyadood oo fida ah, waa 200oo dirhame, wax ka yar zake kama waajibto. Xadiiska saasuu kusoo arooray. Waxaa ka dhalanayuu yidhi marka haddaan nidhaahno dahabkii iyo fidadii aan isku dhammaystirno inay zake ka waajibto 5 uuqiyadood oo fida ah wax ka yar, maxaa yeelay iyadii oo naaqisa dahab baa lagu daray, taasaa ka dhalanayso. Marka nebiga xadiiskiina wuu ka hor imaanaya buu leeyahay. Wayashmalu alxadiisa, xadiiska wuxuu shamlinayaa sidoo kale uu kulansanayaa maa idaa kaana cindahu agtiisu hadday tahay min adahabi dahabka maa shay oo yukmilu bihi uu ku dhammaystirayo khamsu awaaqin 5 uuqiyadood. Macnaha xadiiska marka uu leeyahay wax ka yar 5 uuqiyadood sadaqa kuma waajibto, waxaa ka dhalanayso walowba Walowba maxaa la yidhaahdaa ha haysto dahab uu ku dhammaystiri karee, haddayba intaa ka yartahay zake lagama raba ruuxaas. Xadiiskaa laga faa'iidaysanaya. Wa calaa haada haddaan madhabkan qabanno yidhi oo sidaa ku soconno, idaa kaana cindahu hadday agtiisa tahay 10 danaaniir, 10 diinaar, waa dahabkii kala bar nisaabkii dahabka ayuu haystaa, 85 oo la kala baray oo kale waay, ama 20kii mithqaaloo la kala baray 10 buu ka haystaa. Iyo wuxuu haystaa wa 100 dirhamin, 100 dirham oo fidadii kala barkeedii ah nisaabkeedii. Falaa zakaata calayhi, ruuxa zake kuma waajibin. Maxaa yeelay liana dahaba dahabku yuzakaa waxda, waxaa laga zakeeyaa keli ahaan baa looga zakeeyaa. Wakadalika alfida, fidadana sidoo kale keli ahaan baa looga zakeeyaa, keli ahaan baa looga zakeeyaa. Ayib, marka mas'alada waa sidaas, liskuma daro dahab iyo fido, mid walba goonidiisa ayaa loo xisaabiya. Hadduu nisaab gaarina zaka ka waajibayso, hadduusan gaarinna zaka kama waajibayso. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, fii zakaati alxuliyi, wuxuu u baab yahay zakadii xulyiga. Waa waxyaalahan ay dumarku ay isku qurxiyaan oo katiinadahan iyo farantiyaha iyo jujimaha iyo waxaasoo dhan ya awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin, waa shaqo dumar wa qur-aankaa sheegay inay waa maxay isqurxintaa waa howlahoodii. Marka waxa laisku qurxiyo ma ka waajibayaa zako? Halkaasuu rabaa inuu tilmaamo. Wuxuu yidhi laa khilaafa bayna ahli lcilm, khilaaf kama dhex taagno culummada dhexdooda, fii wujuubi zakaati, inay zako ka waajibayso, fi lxuliyi, waxyaalihii laisku qurxinayay, almuciddi ee loo diyaariyey, lilidikhaari, keedsasho, iyo walkiraa'i, waa maxay kirayn. Wuxuu ku leeyahay dahabka ay dumarka isku qurxinayaan oo katiinadihii iyo faraantiyihii wixii la midka ahaa ee loogu talagalay kaydsi iyo maxaa la yidhaha in la kireeyo laga macaasho, oo ausan ahayn in maxaa la yidhaahdaa qurux iyo xirasho aysan ahayn. Masalan waxaa laga yaabaa lacagtii baan ku xifsanaynaa, waa bangi ahaanba waa lagu kaydsanayaa in maxaa la yidhaha hantidii la gashto oo berri ka maalin loo baxsado, sooma? Haddii ay sidaa tahay waa maxay waxa ka waajibayo ayuu yidhi, khilaaf kama taagna culamada dhexdooda. Haddii wax la kiraynayo oo ay laga macaashay ay tahayna, iyadana khilaaf kama taagna inay zako ka waajibayso. Sidoo kale khilaaf kama taagno inay zako ka waajibayso fi lxuliyi almuxarami, xulyigii waxyaalihii laisku qurxinaya ee xaaraanta ahaa, iyadana inay zake ka waajibayso khilaaf kama taagno. Mithaalkiisa muxuu yahay? Karajuli, waa ninkii oo yatakhidu samaysanaya khaataman, faraanti oo min dahabin ah, fargashi oo dahab uu wataaba oo culus oo waa maxay 80 garaam u dhigma ayuu ku xaragoonaya. Zake inay ka waajibayso liskuma hayo. Aw ilmar'ati, ama waa haweeneydii oo tattakhidu samaysanaysa xuliyan, waxyaalo lisku qurxiyo, sunica la sameeyey, calaa suurati xayawaanin, sidii suuro xayawaan oo kale ayaa loo sameeyey, aw amase fiihi xayawaanun, ama xayawaanaad baa ku sawiran oo xaaraana inay guryaha la dhigto. Iyadana wixii noocaasoo muxaram ah oo sidaa loo samaysto, iyaduna inay zake ka waajibayso khilaaf kama taagna culammada dhexdooda. Ayib, waxaa la mid ah midka muxaramka ahi weelasha iyo koobabka iyo saxamuunta iyo waxyaalaha iyagana dahabka laga sameeyo guryaha la dhiganayo waa maxay? Waa muxaram waay, soo maaha? Laa ta'kuluu fi aaniyati adahabi waalfidati buu nabig sal slam xadiiska inaan wax lagu cunin. Waxyaalahaasoo dhan noocyaadka dahabka iyo fidada ee la xarimay in maxaa la yidhaahdaa la kaydsado ama meel la dhigto, inay zake ka waajibayso culummadu khilaaf kama taagna. Zaka waa kaa waajibaysa macaanu adoo wax muxarama haysto, maxaa yeelay in adigoo waxyaalo kale ku jiro in laguusii rukso laguusii sameeyo ma aha. Midka la soo reebay oo khilaafka uu ka taagay oo midkan uu inoo soo wada. Ama alxuliyu, xuligii almuciddi ee loo diyaariyey lilisticmaali almubaaxi, isticmaalkii bannaanaa in la isticmaalo oo bannaan, iyo walcaariyati, in la caariyeeyo oo dad kale waa maxay la amaahiyo. Fasaxiixu, sida saxiixa ahi, min qowlay ahlilcilmi, haddaan qabanno labada qowl ee ahlucilmiga laga soo wariyo, wujuubu zakaati fiihi, inay zake ka waajibayso ayaa raajixa ayuu yidhi. Wadaalika arrinkaa limaa yali, waa adilada inoo soo socota. Soo ma jeedid? Waan kala qaadnay marka, qeyb khilaaf kama taagna inay zake ka waajibayso, qeybna culummada laba qowl bay isugu khilaaftay. Qowlka aanan khilaafka ka taagnayn waa midka waa maxay Loogu talagalay iddikhaarka, keedsashada iyo kiraynta loogu talagalay, midka aanan asal ahaan aanan bannaanayn oo raggii oo dahab qaatay oo kale ama dumarkii oo guryihii weelal dahaba iyo cabitaankii dahab ka dhigtay wahaakada, kuwaas khilaaf kama taagna in laga sakaynayo. Khilaafku muxuu ka taagan yahay? Kan dumarka ay raggu ugu xaragoonayaan, zawjkeeda ay ugu xaragoonaysa, isku qurxinayso, waa maxay? Kaa ma ka waajibaya mase kama waajibayo? Culammada qaarkood waxay dhaheen kama waajibaya. Caaisha radia allahu canha madhabkeedii buu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, laakiin sida saxiixa ah haddaan qabanno inay zakada ka waajibaysa waay. Waxaana loo daliilsanayaa adiladan soo socoto. Awalan, cumuumu nas, cumuumu nusuusi, nusuusta caamka ah ee alwaaridati ku soo aroortay fii wujuubi zakaa.